Hooyo waxaa lagula taliyey inay ani iska kay tuurto. Aniga runtii waxaan aan ku dhashay indho la'aanta, arag la'aanta oo ku dhashay. Waxaa liigu dhalay meel tuulo ah. Markaa maaragtay nolosheeda aan ka soo qaado, runtii hooyaday aabbahay aniga ayaa u ahay curud. May dareemin because hooyaday meel tuulo maaragtay igu dhashay, takhaatiir ma lahayn meeshaas oo maaragtay meel oo hooyada iyo daryeelka maaragtay loogu fidinaa ma lahayn iyo dhalaanka. Hooya maaragtay traditional way ayay maaragtay ay igu dhashay oo minista Soomaalida waa iska taqaaniin. Sidii markaa ku dhashay may hore ka dareemin inaan aragga la ahay, inaan aniga wiilkeeda uu indhoolo yahay may dareemin. Aabbana muu dareemin, xoolaaliyu iska ahay, xoolihiisu iska fiijisan jiray. Sidii ay waqtiga ay socoto ay socoto ay socoto, kolley takhaatiir waaweyn oon runtii aad iyo aad idaacadaha iyo meel kasta aan ka dhegaysta ayaa meeshaan joogay hadda aan codkooda ama maqlaay. Markii dhowr bilood aan joogo ayay hooya waxay dareentay wiilkeeda inuusan wax u jeedin. Khayr Allaha siiya. Waxay ku fahantay, waxay tiri dhinacyaha ma fiirinaysid, goos qofka cunuga oo indhihiisa qaba caadiga ah waa dhinacyahu fifiiraa, soo maa? Indhaha waxay tiri dhinacyaha ma fiirinaa, hal meel bis u jeesanay tiri wiilkeyga. Marka waxaa dhacday in oo maaragtay muddo markii maamada ay ugu wareertay inay aabba ay la wadaagtay, oy tiri wiilkeenna inuu wax u jeedinaa umalaynaa. Naga aamusuu dhahay, maxaad ka og tahay qof wax jeedin, qof indhoole intood weligaa hor ku aragtay, weligaa ma hor aragtuu yidhi, iga aamus bis. Waxay maamada xoogaa haddina diija joogtay, deriskay weydiisay, dadka haddii ay wareysatay waxaa ay dhaheen bilcaana u imaatay, haweenkii u imaadeen oo kala duwan waa fifiiriyaan, waa ogtiin, waa dadka waa iska reer baadiye. Marka waxaa layidhi dhaqan sacnool baadiye ha lala raadiyaa layidhi. Sacnool baadiyaa lala raadiyey. Ninkii oo sacnaha tuulo kala jiray ayaa waxay tiri maamada cabaar loo lugay. Markii halkaas lii geeyey ayay waxay dareemeen ninkii wuxuu dhahay qoraxda lagu maaragtay uu dadku imtixaamay, uu fifiiriyey, wuxuu dhahay wiilkaa inuu waxba u jeedinaa u malaynaa. Runtii sidii markay tahay oo halkaas sheekada ee maraysa, si hooyo ii sheegtay, guriga markii lagu soo laabtay aabbii hooyo waxay isku tutuureen indhoolnimada aduu kaa imaaday, aduu kaa imaaday, aduu kaa imaaday iyo aduu kaa imaaday. Sidii tii ayaa maaragtay waxay sababtay in maaragtay meesha ay ku kala tagaan, meesha ay ku kala tagaan. Markii meesha ay ku kala tagaan haddana waxaa dhacay nasiib darro, the civil war of Somalia has erupted. Markii dagaalkii weynaa oo sakeeye Soomaaliya markuu dhacay, isla markii marka waad ogtihiin, waad garan kartiin runtii carruurta, waalidiinta dhibka jiray, qaxa, kubsiga, dhaca oo jiray, dhibaatadii faraha badneed oo jirtay, sida layga sheekeeyey, hooyo iga sheekeysay, carruurta waa laga tagaa. Anigana maaragtay maadaama qof maaragtay aad u ooyin badanaan ahay oo madax xanuun badana maaragtay aan xilligaas aan sheegi jiray, sidaa hooyo ii sheegtay. Marka hooyo waxaa lagula taliyey inay aniga iska kay tuurto, inay aniga iska kay tuurto, maadaama maaragtay haddii ano oyna lagu soo leexan kara, la kubsan kara, la dhici kara, la dili kara, inaan iska kay tuurto. Way diiday, waxay tiri ani asaga hal meel iskula dhiminaynaa wiilkeyga. Runtii sidii xarooyinka qaxootiga Dhadhaab igula soo carartay. Xagga markaan tagnay haddana hooye inay ani banaanka ii soo saarta ceeb iyo waxay u malaysay fajac, because dadka oo gabdhaha kheyrkeeda ah ayaa maarata waxay leeyahay cunugaada hindhoolo waay. Marka discriminationka stigmaka jiray darteed ayay maaragtay u suurtageli waysay inay aniga banaanka ii soo saarto, ay dhahdo hay'adihii ay dhahdo bal wiilkaygaa hindhoolo waay, maxaa un ku daawey karaa? Tii waxay keentay inay guriga ay igu reebto. Waxaa dhacday si muddo la joogay iyada nin kale iska guursatay, aabbana maaragtay islaan kale reer kale iska yeeshtay, isna xorooyin ku imaaday, caruur kale dhaleen. Caruur kale markay la caruurtii aan iga yareed ayaa waxaa loo ogolaaday in iskuulka iyo dugsigaba la geeyay. Ani maadaama wax u jeedin, hooyo waxay tiri gurigii la joogi, wax alla waxay nolol aad ugu baahan tahay hooyo anaa kuu sameynaa. Hooyo waa iska naxariis badan tahay, idinka waa fahansantihiin. Marka waxaa dhacday in guriga laygu reebo oon maaragtay ilmihii aan iga yaraay ay maaragtay ay soo laabtaan ayagoo alifka kasaa, alif axmed maaragtay dhaha, iyo ayagoo ABC iyo xisaabtii 1 2 3. Ani runtii Marka waa xifdi jiri, waxay sheegaanba waa ka daba sheegi jiray. Tii kadib xarooyinka marka waxaa jirta community outreach. Community outreachki dadkii oo shaqaalaha bulshada ayaa maaragtay xaafadaha xaafad wareeg aa imaadeen. Hooya marka gurigii way ka tagi. Waxay ahaan jirtay haweenka maaragtay qoryaha xaawada iyo maaragtay ka ganacsada ahaan jirtay iyo cooska soo guro, because qof waxay ahayd iyada maaragtay rootiga guriga raadis. She was the winner of the bread. Marka waxaa dhacday in ay aado meeshaas ay raadis. Marka iyadoo maqan guriga ani keligaa liiga tagaa, gurigaan ugu imaanaa, gurigaa liigu imaanaa, halisaan ku jiraa, because ilmihii iga waxay wada aadeen dugsiyadii, iskoolada ay wada aadeen, keligaa guriga liiga tagaa. Waxaa dhacday marka musqusha way iga fogtahay, because waa garan kartiin qaxooti cusub oo meel degi waxaa waaye 10kii qoysba hal musqula loo sameynaa. Marka musqushi masaafo ahaan waa iga fog tahay, maaragtay ilaa ay ka imaata runtii musqul ma aadi jirin. Marka waxaan halis u ahay tuugada, waxaan halis u ahay dhib kasta oo maaragtay iga soo gaari kara xilligaas. Meeshana meel duur ah oo maaragtay qoraxdeedana aad u kulan tahay, u kulushahay, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab kolley waa gari kartiin ayay ahayd. Wixii muddo socota community outreach ayay imaaday, waxay dhaheen nin wiilkan waxa uu baran karaa iskuullada waa in la geeyaa oo xarooyinka qaxootiga Dhadhaab ku yaalla. Runtii meeshii hooyo way diiday wiilkay, waxay dhahday dhibaatooyin badan oo kulmaa, carruurta dhagaxyeynays, waana lagu ceebeynaa, maaragtay lama geynaa iskool. Si loogu soo noqonaya marka dambe waa aqbashay. Hadday aqbashina iskuuladii iyo dugsiyada la geeyey. Iskoolada iyo dugsiyada runtii kuwa sahlan ma ahayn, caqabadahooda waa iskala jireen, aad bay u adkaayeen. Marka iima saamaxaysa inaan halkan kusoo koobo, laakiin waa lee diiday, lama soo dhaweynin, iskoolna leegama soo dhaweynin, dugsina leegama soo dhaweyn. Inay aqbalaan way diideen maadaama ahay qof naafa ah oo aragga naafa ka ah. Waxay muddo saas u socota, hay-adaha Qaramada Midoobeed ayaa ku adkaysteen, khaasatan Care International iyo UNHCR, in aniga wax aan barta. Runtii aad iyo aad ay ugu mashquuleen, xooggan way saareen. Marka sidii aan iskuuladii iyo dugsiyadii aan ku bilaabay xarooyinka ilaa waxaan ku gaaray maaragtay galaaska afraad. Kadibna waxaa liisii qaaday Meru School ku yaalla, St. Louis School for the Blind la dhahaa, class 4 up to class 8 KCPE aan ka sameeyey. Kadib waxaan usoo baasay Thika High School for the Blind oo secondary ah. Kadibna Mount Kenya University Special Need Education degree and English and Literature double bachelor ah. Marka waxa ay maarata intaa aan sameeyey, waxaan dib ugu soo laabtay xarooyinka qaxootiga Dhadhaab si aan dhibaatada ana igu dhacday qof kale oo aragla ay ku dhicin.